Ciidanka IDF ee Israel ayaa xaqiijiyey in iskuday khaarijin aha la beegsadeen madaxda Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, kadib markii qaraxyo kala duwan laga maqlay magaaladaasi oo inta badan looga bartay inay tahay mid nabdoon. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Suhayl Alhindi ayaana u sheegay Aljaziira in weerarka khaarijinta ah ay ka badbaadeen madaxdii lala beegsaday, waxaana wafdigaa hogaaminayay Khaliil Al-Xayya oo la fahamsan yahay inuu ahaa ninkii ay diiraddu saaray, iyadoo ilo kalena ay sheegeen in raggaasi ay ahaayeen qaar isla Israa'il kala xaajoonayay hindise xaba joojineed oo laga gaaro marinka Gaza oo uu soo waariday isla dalka Maraykanku. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dab afuufka ah ee Israel, Benjamin Netanyahu, ayaa isna xaqiijiyey in weerarka ay ku qaadeen magaalada Dooxa, kaasoo ahaa weerarka ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee Israel ka geysato gudaha Qatar, oo sidoo kale ah dal gacan weyn ka geysta dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israel, islamarkaana martigeliya saldhigga Al Cudayd Airbase oo ah midka ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Bal aanu saldhiggaa yara dul istaagne. Ma og tahay in Qatar ay 8 bilyan oo dollar ku bixisay dhismaha iyo ballaarinta saldhigga Al Cudayd Airbase tan iyo markii la dhisay 1996-kii, iyadoo weliba imika u qoondaysay 10 bilyan oo kale oo isla saldhiggaa ku bixinayso wax lagu sheegay culays wadaag? Waxaana saldhiggan oo qaada ilaa 10,000 oo askari oo Maraykan ah lagu tilmaamaa inuu yahay mid ay wax kasta u dhan yihiin oo iskii u shaqeeya, iyadoo aan hal shay magaalada looga doonin, maadaama ay sidoo kale Qatar ka taageerto dhammaanba waxyaabaha ku baxaya saldhiggaas iyo kaabayaasha muhimka ah ee uu u baahan yahay. Yeelkeeda, walow ay Qatar beerjilaac ku raadinayso inay martigeliyaan ciidanka ugu badan ee Maraykanku ku baabi'iyo dunida Muslimka ama danaheeda istaraatiijiga ah ku wareemo, misna Maraykanku waxa uu si cad wejiga uga candhuufay isla dalkan dalaalka ah ee Qatar. Sabab, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in weerarka ay Israa'il ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay si ogeysiiyaan Maraykanka, oo weliba arrintaa ka ogolaaday mar uu la hadlay warqaadka The Jerusalem Post. Waxaanu intaa raaciyey in weerarka ay iyagu iskood u fuliyeen oo aanay cid kale kala qayb qaadanin, walow aan taa lafteeda la hubin, sidoo kalena aan la aamini kareen. Imikase waxaa tilaabadan oo malaha lama filaan ku noqotay wada cambaareeyey dhammaanba dalalka Khaliijka ee munaafaqada muddada dheer kula shaqaysanayay Israel, min Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait ilaa Cumaan, Baxrayn iyo Qatar lafteeda. Waxaa sidoo kale arrintan cambaareeyey dalal kale oo Muslim ah sida Urdun oo baryo dhoweyd ku faanaysay inay gantaalaha ka qabanaysay Israel, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo Faransiisko. Waxaa sidoo kale cambaareeyey Iiraan, Turkiga iyo Ciraaq. Haddaba aynu falanqayne, maxaa weerarkan ka muuqda? Waxaa weerarkan ku cad dhowr arrimood. Kow, Israel wax dan ah kama laha nabad iyo baryo, waayo waa markii labaad oo ay weerarayso isla wafdigii la xaajoonayay sanadkan 2025 oo qura. Laba, Israel ma aanay tixgelinin doorkii dhexdhexaadineed oo ay Qatar ku gabanaysay, walow aanba marleyba la fahmi karaynin sida aad dhexdhexaad uga noqonayso dagaal bilaa arxan ah oo walaalka ku furan. Saddex, Israel weji kama laha dalalka Khaliijka oo sanado badan sidii bisad cayishay qabowga uga daawanayay qaxarka iyo qaraxa lagu xiray dunida Muslimka oo lagu gablamiyey xuduudda galbeedka iyo gorofyo Muslim sheeganaya intaba. Waxaana la xusuusiyey xigmaddii caanka baxday ee Benjamin Franklin oo ka mid ahaa aabbayaashii asaasay Maraykanka oo 1755-kii laga qoray kelmaddan: "Kuwa uga tanaasula xorriyaddooda asaasiga ah inay iibsadaan ammaan yar oo kumeel gaar ah uma qalmaan ammaan iyo xorriyad midna." Afar, reer galbeedku haba ku kala duwanaadeene, guud ahaan raalli bay ka yihiin bareeristan cusub ee Israel oo sidoo kale beri dhoweydna caddaysay inay beegsan doonto oo weliba qabsan doonto dhulal kale oo badan oo Carbeed oo xitaa Masar ku jirto. Waayo, marka laga soo tago sida ay u qaawan tahay in Maraykanku uu weerar kusoo fasaxo dal ciidankiisa u biilayay una maalgelinayay si uu badbaado yar u helo, waa sida nin aad waardiye ka dhigatay oo furihii qolkaaga tuugadii uu kaa ilaalin lahaa farta ka saaray eh. Misna waxaa sidoo kale beri dhoweyd sheekada oo idilba dadka u dhilay ra-iisul wasaaraha Jarmanka xilligii uu soconayay weerarkii labaad ee Israel ku qaaday Iiraan oo waxoogaa naf iska baartay, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Jarmanka ee Friedrich Merz uu sheegay in weerarka ay Israel ku qaaday Iiraan uu ka dhigan yahay shaqo muhiim ah oo ay u qabanayso Jarmanka, reer galbeedka iyo dunida, sida uu yidhi. Tan ugu qosolka badanina waxay ahayd markii ay Karoline Leavitt oo afhayeenada Aqalka Cadi ay shir jaraa'id qabatay, waxaana deeto shirkaa jaraa'id soo duuday Aljaziira oo ay leedahay dowladda Qatar, balse halkii laga filayey inay ka hadlaan weerarkii Dooxa waxay isku boojeeyeen Warka gabar la dilay, taasoo layaab ku noqotay dunida oo idil, walow xilli dambe oo ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo weerarka 7 saacadood laga joogo isla gabadha Aqalka Cad u warantaa sheegtay in Maraykanka uu ka xun yahay weerarka lagu qaaday Dooxa, oo ay ku tilmaantay mid aan caawinaynin ahdaafta Israel, Madaxweyne Trumpna uu aada uga xun yahay, kaasoo sida cad noqonaya afkala bax iyo diblomaasiyad ilka cad oo aan waxba la socon. Waxaa kale oo qaab layaable arrintan u wajahday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa, oo dadka ku madadaalinaysay in duqeymaha laga dhuunto iyadoo aan war kale soo saarin. Weliba ku darsoo dadka ay ka hadashay waa muwaadiniinta Maraykanka ee xitaa uma digin kuwa u dhashay dalka Qatar. Ugu dambeyntiina, marka ay xaajo halkaa joogto, Khaliijku waxay taagan yihiin isgoys ceebeed. Umase badna inay dhiidhiyaan oo ay rag iska dhigaane, waxay ku dhammaan doontaa inay laaluush dheeraad ah siiyaan Maraykanka oo aan si kastaba sidaa ku dhaafi doonin, amaba ay xitaa iyagu lafdhabarta isjebiyaan. Waana hubaal ah in weerarkan lagu qaaday Dooxa ay hoos ka taageerayaan qaar kale oo ka tirsan isla Khaliijku, iyagoo u baahan inay dhuuxaan xigmadda Benjamin Franklin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.